Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigii 37aad ayuu ka bilaabanayaa. Suuradda caaway casharkeenuu ka bilaabanayo waa Suuratu Lmujaadala wey. Suuratu Lmujaadila waa suurad waxa weeyaan madani ah wey. Waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo hijrooday magaalada Maka kadib ee magaalada Madiine uu degay, nebigu uu joogay, suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddan waxay ka kooban tahay 22 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Aayadahani sabab nusuul bay lahaayeen, sida xadiiska Caaisha ku sugan. Haweeney la odhan jiray Khawlata bintu Saclaba. Khawla waxay ahayd saxaabiyad aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Waxaa qabay nin la odhan jiray Aws binu Saamit. Cubaadata binu Saamit walaalkii buu ahaa. Ninkaas ayay xaaskiisa ahayd. Waxay mufasiriintu sheegaan marka inay isku dhaceen labadoodu oo xoogaa maaragtana inta isu yimid, intuu u yimid ayuu wax weydiistay. Marka arrinkii ayay isla fahmi waayeen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Anta calaya ka dahri ummi," buu yidhi, "waxaad iga tahay hooyaday oo kale, ama dhabarka hooyaday oo kale ayaad iga tahay." Hadalkaasoo kalena wuxuu ahaa Carabtii hore ee intii Nebi Maxamed aan la soo dirin ka hor waxyaalay isticmaali jireen oo hadday isticmaalaanna islaantu ay kaga furantay ka mid ahayd. Marka waxay u qaadatay ninkeedii inuu furay, waana islaan da'-weyn markaasoo muddo dheer ayay la nooleed, dad iska dan yarana way ahaayeen. Arrintii marka nabiga ula timid iyadoo markaa waxa weeyaan dacwo ah, nabiga usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Markay u sheegtay ay tiri ninkaygii, xadiiska Caaisha waxay lahayd markii nabiga ay la hadlaysay ay wada doodayeen, waan ka agdhowaa, meel ku dhowaan fadhiyay tiri, hadalladeeda qeybna waan maqlaayay tiri, qaybna waa iga qarsoomayey oo hadalkeeda yacni hoos bay u lahayd. Waxay tidhi: "Tabaaraka aladii wasica subxaanahu wa tacaala." Waxa uu macnaha waxa weeyaan Rabbiga subxaanahu wa tacaala Khayrka iyo barakaadka badan ayaa uu waasac noqday maqalkiisu kulla shayin. Innii la asmacu kalaama Khawlata bintu Saclaba wayakhfaa calaya bacdah wa hiya tashtaki zawjaha ilaa rasuuli illahi bay tiri sal alla alay slam, wa taquulu yaa rasuula Allah. Marka nabiga ayay la hadlayay sal alla alay salama, waxay tidhi hadalkeeda waan dhegaysanayey, marna qayb ka mid ah waxa weeyaan dacfi baa iga gelaya, ma maqlaynin. Rasuulka Alle waxay ku tidhi ninkaasi wuxuu cunay dhallinyaronimadeydii, calooshayda wixii ubad ku jirayna wuu soo daadiyey, markay da'daydii ay weynaatayna hadalkaasu igu yidhi rasuulkii Allow, anoo wax dhiba aan ku samaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wax qiila uma helin, suuraddan ma soo degin. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi yacni iska noqo buyo, iska laabo, dee arrinkaasi arrinka sidii hore ayuu ku dhammaanaya. Suuraddaana markay soo degtay, suuraddaana soo degtay isla habeenkii gudihiis. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka aayaadkan ayaa ku soo degay. Marka aayaadkan waxay ka hadlayaan dihaarka, waxa loo yaqaan dihaarka, yacni ninku inuu islaantiisa ku yidhaahdo oo kaleeto hooyaday oo kalaa tahay inuu yidhahdo, hooyaday oo kalaa iga tahay inuu yidhahdo iyo wix la mid ah, dihaar baa la yidhaha. Islaantu isla markii kuma furmayso, axkaam baa ka ratimaysa kale. Axkaamtana suuraddana sheegaysa axkaamta dihaarka. Suuratulaxzaab awalkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, waan ku arki doonnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe samica Allaahu, Alle wuu maqlayey, qowla alatii, tii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysay Nebi Maxamedow, fii zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa iyo arrinkiisa kaala doodaysay, oo watashtaki, u ashtakoonaysay, ila Allaahi, Alle xaggii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay u ashtakoonaysay. Wallaahu, Allana subxaanahu wa tacaala, yasmacu, wuu maqlayaa. Allana subxaanahu wa tacaala wuu maqlayay taxaawurakumaa, wada hadalkiinna iyo dooddiinna, hadalka idin dhex maraayay adiga iyo gabadhaa Khawle ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin maqlayey. Ina Allaha, Allana subxaanahu wa tacaala, samiicun weeye, Alle maqlid badan weeye, khalqigiisa oo dhan Alle maqlaya wey. Basiirun, Alle arkaya weeye, makhluuqaadkiisa oo dhan u jeeda oo daalacanaya waxay samaynayaan. Alle wuu arkayaa, wuu u jeedaa dhaqdhaqaaqooda iyo xarakaadkooda iyo sakanaadkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uga warbixin mayso, addoomihiisa wuu la socdaa wuuna maqlayaa. Allah wuxuu yihi marka: aladiina, duulka ama kuwa, yudaahiruuna, ku dihaaraya, yacnii xaasaskooda iyo dumarkooda, oo minkum, idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim, dumarkooda ku dihaaraya. Kelmadda dihaar la yidhaahdo macno saxiix ah oo af Soomaaliya lama hayo. Yacni duulka ama dadka ku dihaaraya oo waxa weeyaan ku odhanaya xaasaskooda hooyaday oo kalaad iga tahay. Yacni ninku markuu leeyahay xaaskiisa ku odhanayo hooyaday baad iga tahay, ulajeedkiisu waxa weeye yani waad iga furan tahay bukooda oo kale wey bay noqonaysa. Masalan hooyo lama guursan karo, sooma? Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina, kuwa, yudaahiruuna, ku dihaaraya, yacni dihaaraya, minkum, oo idinka idinka mida, min nisaa'ihim, dumarkooda. Maa hunna, ma aha dumarkoodu, ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. Dumarkiinu hooyooyinkiin oo kale ma aha. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, intaas waa naafiya noqonaysa, macnaheedu ma aku istisnaa ka dambeeya. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ila allaa-ii, kuwii mooye, waladnahum, iyaga dhalay.
Kuwii iyaga dhalay unbaa hooyo ah. Hooyo waa tii wax dhashay wey, laakiin hooyada baad iga tahay islaantaadu hooyo kugu noqon mayso wey. Macnaha loola jeedo waa saas wey. Islaanta haddaa maanta aad leedahay hooyaday oo kale iga tahay, yacni hadalka aad ku tiri oo laqwiga ah oo munkarka ah, waa hadal munkara weeye oo zuur ah wey, been abuur ah wey buu dhacay. Soo ma jeed? Waa dembi wey, waa hadal toobadkeen u baahan, kadibna ka ratimaya axkaam nas ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu caddeeyey ayaa ka ratimaysa wey. Laakiin oraahda uu yidhi hooyada baad iga tahay, islaantaadu hooyadaa ku noqon mayso wey. Soo ma jeed? Maa hunna ma aha ummahaatihim, maa hunna dumarkiin, macnaha dumarkiinu ma aha wey, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, in ummahaatum hooyooyinkoodna ma aha, ila allaa'i kuwii mooye waladnahum iyaga dhalay, kuwii iyaga dhalay unbaa hooyooyinkood ah wey, taan dhalinna hooyo uma aha wey. Macnuhu saa wey. Wa innahum iyagu layaquuluuna waxay ku hadleen munkaran, macnaha wax la inkiro ama hadal fool xun wey, munkaran shay la inkiro oo min alqawli oraahdii ka mid ah, iyo wazuuran dembi iyo been abuur bay ku hadleen. Wa ina Allaha allana subxaanahu wa tacaala lacafuwun alle dhaafid badan wey, cafin badan wey, lacafuwun alle saamaxaad badan wey, hafuurun oo dhaafid badan, dembiga dhaafid subxaanahu wa tacaala. Dembiga bini aadamku ha galo, laakiin hadduu soo noqdo bini aadamku alle waa dhaafid badana wey, macnuhu waa loo dhaafayaa wey. Laakiin maxaa laga doonayaa? Axkaamtan soo socota waa inuu qaadaa wey, waa inuu sameeyo wey. Axkaamtaasi yacni oo maraatib bay leedahay, yani maraatib baa loo sameeyey axkaamu dihaar. Aayaadkana marka inoo Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo ku tilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yudaahiruuna ku dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda, summa haddana yacuuduuna ku noqonaya oo ku laabanaya, sumay oo doonaya intay dihaar sameeyaan oo ay dhahaan hooyaday oo kale iga tahay iyo wixii la midoo laqwiya intay yidhahaan, haddana doonaya inay ku laabtaan dumarkoodii. Dadka noocaasa maxaa laga rabaa? Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: suma haddana yacuuduuna ku laabanaya limaa shaygii qaaluu ay yidhaahdeen, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi addoonkaa korkiisa waxaa saaran taxriiru raqabatin qoor xoraynteed. Taxriiru raqabatin qoor, macnaha qoortaasi waa mudlaq wey, mu'minad laguma khasisin, waa mu'minad lama odhan, waa gaaladii lama odhan. Culimmaduna way isku khilaafaan. Qur-aanka meelo waxaa jirta addoontaasoo kale markii lagu kafaaro gudanayo, yacni la khasisayo oo laleeyahay addoon muslimad ah, sida qofka marka uu dhiig galo oo kale, khada ah oo kale. Soo ma jeedin? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fataxriiru ay facalayhi korkiisa waxaa saaray ninkaa taxriiru raqabatin addoon xoraynteed, min qabli ka hor an yatamaasa intayan istaaban ka hor, intuusan xaaskiisa u tegin oo uusan wax ka doonan ka hor waa inuu xoreeyaa addoon. Daalikum kiinaasuu tuucaduuna idinku waaninayaa bihi isaga Alle subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu idinku waaninayaa arrinkaa. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaala bimaa shayga tacmaluuna aada samaynaysaan khabiirun wey, alle xog ogaal u ah. Alle subxaanahu wa tacaala og oo xog ogaal oo khabiir wey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: nimanka dumarkooda hadallada laqwiga ee munkarka ee xun ee foosha xun kula hadlaya ee dumarkooda ku dihaaraya, waxaa laga rabaa inay xoreeyaan oo haddana doonaya inay ku laabtaan wixii ay yidhaahdeen. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaa laga doonayaa inay addoon xoreeyaan intuusan xaaskiisa u tegin ka hor. Faman ciddii lam yajid aan heli karin addoon inuu xoreeyo, xilliga hadda aan joogno addoon lama helaye, addoon la xoreeyo maba jirto caalamka. Maxaa yeelay markii ay muslimiinta iyo gaalada ay maaragtay colaadi ee ka dhaxayso ay dagaalamayaan baa addoommaha la helaa.
Addoon markaas imaanaya. Laakiin maanta qalabadii waxaa haysataa gaala haysataa, caalamka maanta gaala u talinaysa. Dadkii muslimiinta ahaana waa gumaysi ku jiraa, la gumaysanaya soo jeed. Sidaa daraaddeed marka wax addoomadee ma jiraan wey. Laakiin hadday addoommo jiri lahaayeen, qofka waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Hadduu addoontii waayo ama addoontii uu awoodi waayo, wixii uu ku xoreyn lahayo kharashkii uu heli waayo, fa siyaamu shahrayn, fa calayhi dushiisa waxa saaran siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaasoo mutataabicayni xiriira, israacraacsan wey. Tataabuc waxaa laga wadaa hadduu 59 beri ama 58 beri oo xiriira uu soomo oo maalintii ama labadii u haray haraysaneyd uu dib u dhigo, hadhow haddana kowbu ka soo bilaabaya, lagama yeelo. Waa in 60-kaa beri ay xiriiraan wey, 60 beri oo xiriira waa inay yihiin 2 bilood. Faman ruuxii lam yajid aan heli karin addoon inuu xoreeyo, fa siyaamu, fa calayhi korkiisa waxaa saaran siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo xidhiira, min qabli ka hor an yatamaassa intayan istaaban ka hor. Faman ciddii lam yastadic aan awoodi karin soonka, fa idcaamu, fa calayhi dushiisa waxaa saaran idcaamu quudin, inuu quudiyo 60 miskiina, 60 miskiin waa inuu quudiyo, 60 masaakiin ah inuu quudiyo ayaa dushiisa saaran wey. Daalika kaasna Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaa wuxuu tilmaamay waxa weeye waa litu'minuu, si aad inaad rumaysaan billaahi alle wa rasuulihi iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa tilka taasina xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii wey, xuduuddii alle iyo seerihii alle wey. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya bi alle subxaanahu wa tacala, cadaab xanuujiya ayaa u sugnaaday. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha alla khilaafay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa kuwa khilaafa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii khilaafta, kubituu waa la dulleeyey, waa la hoojiyey wey. Kubituu waa la lacnadayo, dadkaasi dad la hoojiyey wey. Kamaa sidii kubita loo hoojiyey oo loo dulleeyey aladiina duulkii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa waan dejinnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala aayaatin, aayaad baan soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, aayaad cadcad ayaan soo dejinnay. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya, cadaab dulleeya ayaa u sugnaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin buuna u sugnaaday yabcahuhum allaahu alle uu soo bixin doono jamiican dhammaan dadka dhammaantood, oo fa yunabbi'uhum alle uga warrami doono bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen, shaygii ay ku camal faleen ayuu alle uga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala, ka xisaabin doonaa. Axsaahullaahu alle wuu koobay camalkii ay samaynayeen, alle wuu koobay. Wanasuuhu ayana way halmaameen, iyana way ilaaweeno, camalkii way halmaameen. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii shahiidun alle ujeeda wey, alle xaadir oo og subxaanahu wa tacaala, oo wax walba cilmigiisa alle subxaanahu wa tacaala iyo ogaanshihiisa ayaa la joogo wey. Shay walba Ilaahay cilmigiisa ayuu ku shaqaynaya, ku soconaya, laa bidaati. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa aayaadka qaybta horena yacni axkaamta dihaarka. Kutubta fuqahadana fuqahadu way ku qoreen iyo aimada muslimiintu, ninku hadduu xaaskiisa hadallada noocaas oo kale uu ku yidhaahdo, ama ha u qasdo oo si camdiya ha u yidhaahdo ama ha ka dhaco, waxaa laga doonayaa axkaamtaasu maraya, axkaamtaas laga doonaya soo jeed. Hadduusan markaa furin ula jeedin, hadduu furin ula jeeda haddii markaa kafaara gud lagu yeelan maayo, ixsaanta baa ka furmaysaa.
Islaantiina waa ka furmaysaa. Waa hadduu niyada ula jeedo islaantan inuu furo. Marka furniinkii uu doonayay inuu ku furo, dariiqii iyo waddadii mashruuca intuu ka leexday buu waddo dhaqan xumaa la aaday. Soma jidi ninku markuu islaantiisi leeyahay oo kaleeto, xilahay dalaaqan oo kale buu ku leeyahay, xilahay dalaaqan, waxaasoo kale dhaar lama yidhaahdo. Waa hadallo shaydaanku qofkan uu ku abuuray wey. Ama islaanteedu intaas iga dalaaqanta haddaa waxay saa wax noqon waayaan oo kaleeto. Iyo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu shareecada ilaaliyo, diinta Ilaahay inuu ilaaliyo. Soma jidi dhaqanka qofka dhaqankiisa inuu ilaaliyo. Shay kasta oo dhaqankiisa ka mid ah waa diintiisa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inuu ku socdo. Hadduu xaaska uusan doonayn oo uusan rabin, waddadii Ilaahay u jideeyey waa inuu la maro wey. Ilay dalaaq baa layihi, saddex dalqaa la siiyey qofka, saddex dalqa inuu hal dalqa ku furo oo markaa ciddadii u tirsado, hadduu markaa waxa weeyaan uu u baahdan uu soo ceshado, hadduusan doonayna marka uu sidaas si tartiiba maartana uu u sii daayo oo wanaagsan oo sharaf. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacala amraya. Laakiin inuu meelaha la aado iyo hooyaday oo kale iga tahay iyo xilahay dalaaqan iyo intaasa macnaa saa iyo saa iyo saddex baan kugu furay iyo labaan kugu furay, waxaasoo dhan waa hadalla laqwi ah, hadalla laqwi oo Ilahay lagu caasinayo subxaana wa tacala. Hadday marka dhacdo maxaa la samaynaya? Hadday marka dhacdo waxaa la samaynaya waxa weeye axkaamtaasaa la marinaya. Qofku haddii markaa dihaar ula jeedo islaanta uu ku aflagaadaynayo, waxaa la doonaya axkaamtaa inuu maro xaaskiisa markaa, kadibna markuu sharciga la yimaado inuu xaaskiisa si caadiya markaas waxa weeyaan maaragtay xaaskiisi markaa ugu noqoto. Wa ilaa haddii kale miyaa waa inuu si tartiib ah oo maarata waxa weeyaan uu bannaanka Ilaahay uu macnaha u qaasiyo, isaga macnaha isaga mariyo. Ilaahay markuu subxaanahu wa tacala axkaamta ka soo hadlay, Allah wuxuu leeyay ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaafta oo amarka Ilaahay qaadan weyda oo rususha Ilaahay khilaafta, Alle subxaanahu wa tacaala wuu dullaynayaa. Alle wuu dullaynayaayo, sidii ummadihii hore Alle u dulleeyey oo kale ayaa iyagana loo dullaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaad cadcad buu soo dejiyey, soma jeed, oo qofkii caqli leh uu ku xisaabtamayo maaragtana Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga cabsanayo. Allah marka uu lehy subxaanahu wa tacaala maalinka Alle uu khalaa'iqda oo dhan soo bixin doono oo dadka la kala xisaabin doono oo waxa weeyaan camal kasta bannaanka la keeni doono, ilay camalladii iyo acmaashii la samaynayey Alle subxaanahu wa tacaala ma halmaamin, wuu koobay. Axsaahu Allah, Alle wuu koobay oo meel baa loogu qoray. Ayaguna way halmaameenoo bini aadamka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah wixii uu samaynaayo wuu halmaamaya, wuu ka tegaya, ma oga, waxaasaa u biiraaya. Hadhoodii isagoo aan isogeen bay buuro ku noqonayaan, buuro, ilaa man raxima Allah, cid Ilaahay u naxariistay mooye, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooyaane. Ilahay markuu intaa ka soo hadlay, halkaana Allah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba dhammaantoodba Ilaahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ayay ku taagan yihiin. Tacala Rabbi wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yaclam, alam tara miyaadan ogeyn, ana Allaha in Alla subxaanahu wa tacaala yaclamu uu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal dhexdood waxa ku sugan. Waxa dhulka dhexdiisa ku sugan iyo samaawaadka waxa ku sugan Alla wuu og yahay. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaasatin, saddex ma faqaan, saddex shay ama saddex qof yacni faq ma dhex maro, yacni xaggooda faq kama ahaado, ilaa hadday faqaan huwa Alla subxaanahu wa tacaala raabicu midka afreeya wey. Ilaahay wuu afraynayaayo afar buu ku yahay wey. Walaa khamsatin, shan ma faqdo, ilaa hadday faqdo huwa Alla subxaanahu wa tacaala saadisu midka lixeeye wey, lix buu ku yahay. Walaa adnaa, wax ka hooseeya lix ma jiraan oo min daalika arrinkaa lasoo tilmaamay ka mid ah, walaa akhara wax ka badan oo faqaana ma jiraan, ilaa hadday jiraan huwa Alla subxaanahu wa tacaala macahum iyaga ayuu macooda yahay oo la jiraa wey, macooda wey.
Aynamaa kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan, meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la jiraa. Suma marka yunabbi'uhum, Alle wuxuu uga warrami doonaa, bimaa shaygii camiluu ay camalfaleen yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Ina Allaha Alle bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim, wuu og yahay. Shay dhammaantii Allaha og weeye subxaanahu wa tacala, shay dhammaantii Alle wuu og yahay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ay isku khilaafaan dadka maaragtay waddooyinka dhumay maray, oo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba inuu joogo, meel kasta inuu joogo, dhulka inuu joogo, guryaha inuu joogo. Yacni bidaati baan ka hadlaynaa, bidaati Ilaahay daatadiisa inuu meel walba ku jiro, kulli shay, kulli shayin inuu ku dhex jiro. Markaasay waxay soo deliilsanayaan iyagoo taxriifinaya aayaadkan oo kale, aayaadkan oo kale ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa yakuunu min najwa halaasatin, saddex ma ahaadaan kuwa faqaya, ilaa hadday ahaadaan huwa alle raabicum, afar buu ku yahayo, bidaatiiba afar ku celiya. Saasay leeyihiin. Arrinta marka hadduu qofku ictiqaadsan yahay, suma jiri, waxay noqonaysaa inkiraad uu inkirayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii sifaadkiisa uu isugu sifeeyey iyo tilmaamihiisa. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray Qur'aankayna ku baray, sunnada nabigeenu ina baray sal lla ly slama, Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa aayaad muxkam ah iyo axaadiis mutawaatira sheegaya. Cid alle ciddii aayaadka iyo axaadiista ka leexatana waa cid dhuntay wey, cid dhuntay wey, suma jiri. Sidaa daraaddeed marka Qur'aanku wuxuuna barayaa Ilaahay inuu khalaa'iqdiisa o dhan ka sarreeyo, makhluuqiisa o dhan inuu ka baxsan yahay Allah subxana wa tacala, bidaatihi inuu ka sarreeyo, carshiga ka sarreeyo. Wuxuuna uga sarreeyaa kamaa yaliiqu lijalaalihi. Ilaahay kayfiyadiisa ma naqaano, ma garanayno, Qur'aankuna ma sheegin kayfiyada uga sarreeya. Culimmadu hal bay isku khilaafeen, oo culamada qaar baa waxaa laga haya, waxay dhahaan sifada loo yaqaano sifatu ljuluus, carshiga Ilaahay inuu ku fadhiyo. Way jiraan culimo Ahlusunna ka mid ah oo daliilsanaya oo axaadiis bay ka fahmeen, ka qaateen, soo ma jiri, soo ma jiri. Laakiin sida raajixa waxa weeye Ilaahay carshigana waa ka sarreeya, makhluuqaadkiisana waa ka sarreeya, khalaa'iqdiisana waa ka dhex baxsan yahay. Wa maca daalika Ilaahay cilmigiisuna shay walba waa la joogaa, shay walba Ilahay waa la joogaa, waa og yahay, soo ma jiri. Marka laga hadlaya marka uu Ilaahay uu leeyahay maa yakuunu min najwa halaasatin, waxay ku fasireen a'immadii iyo saxaabadii ridwaanullah calayhim iyo taabiciintii iyo salafkii, waxay ku fasireen waxa weeye Ilaahay wuxuu ula joogaa bidaatihi maaha, waa bicilmihi wey. Aayadda awalkeeda iyo aakhirkeedana Ilahay waa ku sheegaya. Fiir, aayadda awalkeeda iyo aakhirkeeda Ilahay waa ku sheegaya. Muxuu leeyahay? Alam tara ana Allaha yaclamu. Yaclamu macnaheed muxuu yahana? Ya yaclamu, wuu og yahay wey, soma waa cilmigiisii wey. Aakhirkana Alla wuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay ina Allaha bikulli shayin caliim. Caliim macnaheed muxuu yahayna? Shay walba Ilahay waa og yahay, waa ogaansho, soma jiri. Cilmigiisa Ilahay la jooga subxaanahu wa tacala. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa halaasatin, saddex faqood, ilaa hadday faqaan, huwa alla raabicuhum, afar buu ku yahayo, bicilmihi Ilaahay baa og. Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni. Soo Ilaahay wuu og yahay indhayaal oo dhan waxay indhahaasi waxay khiyaamayaan Ilahay waa og yahay, waa og yahay subxana wa tacala, waa og yahay, soo ma jeedi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala lama khiyaamayn karo. Walaa khamsatin, shan ma faqaan, ilaa hadday faqaan huwa alle saadisuhum, waa midka lixeeye wey. Walaa adnaa, wax ka hooseeya, min daalika arrinkaa ma jiraan, walaa agsara, wax ka badanna ma jiraan, ilaa hadday jiraan huwa alle macahum, wuu la jiraa, macooda wey, macooda weeyo, bicilmihi ayuu Ilaahay u ogyahay subxaanahu wa tacaala, aynamaa kaanuu, meel alla meeshay ahaadaan. Suma marka yunabbi'uhum, Alle wuxuu uga warrami doonaa, bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Ina Allaha allena Bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, waa og yahay. Shay dhammaantii Alle kii og weeye subxaanahu wa tacala. Shay walba Alle wuu ogyahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkaana Allah wuxuu tilmaami doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan laga bilaabay ilaa suuradda gebag aakhirkeeda ku dhowaanshaheeda inta laga gaari doono. Ilaahay munaafiqiintii iyo yuhuuddii baa laga warramaya nabiga la noolaa sal ly slam, magaalada Madiina kula noolaa, dhaqan xumadii iyo qaabkay u dhaqmi jireen, waxay samayn jireen, way isla faqi jireen. Faqaasna wuxuu ahaa mid ay nabiga ku waxyeeleynayaan, mid ay nabiga ku dhibaateynayaan, nabiga ku caynayaan, ku aflagaadaynayaan, ku durayaan oo wax ka sheegayaan. Soo ma jirin qofka marka nabiga sal ly slama yani waxyeeladiisa uun bay ka shaqayn jireen. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii xaggooda, ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay oo laga nahiyey, caninnajwa faqa, kuwii faqa laga reebay oo suma haddana yacuuduuna ku laabanaya, limaa shaygii nuhuu laga reebay, shaygii laga nahiyey oo laga reebay ayay ku laabanayaan, canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna waxay ku faqayaan, bilismi dembi ayay ku faqayaan, dembi iyo dunuub, iyo walcudwaani collaytan, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka inay caasiyaan, rasuulka macaasidiisa iyo inay caasiyaan ayay ku faqayaan. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, markay kuu yimaadaan, xayawka way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika uusan kugu salaamaynin, bihi isaga Allaahu alle, shay uusan alle kugu salaamaynin. Oo yuhuuddu waxay samayn jireen, sida Caaisha ka sugan xadiis saxiixa, waxay odhan jireen markay nabiga u yimaadaan iyagoo codka xoogaa hoos u dhigaaya bay waxay odhan jireen: assaamu calayka yaa rasuula Allah. Assaamu oo laamkii meesha ka dhex saaraya. Assaam markii la yidhahdana macnaheedu muxuu yahay? Waa musiiba kugu dhacday wey. Assaamu calayka, korkaaga musiiba ku dhacday ama geeri kugu dhacday wey macnaheedu. Suma marka nabiga maxaa la amray inuu yidhaahdo wacalaykum, wacalaykum assalaam ha odhan. Maxaa la amray? Wacalaykum. Maxay noqonaysaa jawaabtii markay dhahaan assaamu calaykum, dushaada geeri ha ahaato ama musiiba ha ku dhacdo? Jawaabta waxay noqonaysaa wacalaykum, idinka dushiina ha ku dhacdo wey. Soo jeed. Laakiin haddii la yidhaha assalaamu calaykum, haddii qofku dhaho assalaamu calaykum, waa salaantii saxda ahayd, waa salaantii xaqiiqada ahayd oo dadka muslimiinta la amray wey. Suma jeed. Siinka markii la shado asha baa soo saara, assalaamu calayk, assalaamu calaykum iyo assalaamu calayka haddaad tirahdo oo kaafkaas khidaabkaa oo sharti buu caddaynay, marka hal qof Allah haliso dhima laha. Suma jeed. Miimkaasna waa jamac dee dad badan markii la salaamayo. Laakiin gaaladu waxay samayn jireen ama yuhuuddu nabiga iyagoo doon inay habaaraan bay odhan jireen assaamu calaykum. Markaasay waxay odhan jireen hadduu nebi yahay Ilaahay hana cadaabo, waa kaas bilcar hana cadaabo. Haddii uu nebi yahay oo rasuul uu yahay, hadalkan aan hoos u leenahay aan akhriyayno, hadduu Ilaahay su og yahay soo nama cadaabeen. Markaasay dadka waxay ugu sheekayn jireen waa beentii, nebi ma ahee, hadduu nebi yahay waa habaaraynaaye, bal hana la cadaabo. Marka Ilahay baa jawaabta siinaya, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa shay lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allaahu alle, oo wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim, nafahooda dhexdooda bay hoos hoos waxay u odhanayaan, lowlaa yucadibuna allaahu, alle muu nagu cadaabo, lowlaa hallaaye, yucadibuna allaahu, alle muu nagu cadaabo, bimaa shayga naquulu aan ku hadlayno, hadduu nebi yahay. Ruuxa kici meesha, dhulka kici, meesha kici, sadkan ka saara kaadagu ha ya ha. Lowlaa hallaa yucadibuna allaahu, alle muuna cadaabo, bimaa shaygii sababtiisa muu nagu cadaabo, bimaa shaygii sababtiisa muu nagu cadaabo, naquulu aanu ku hadlayno.
Marka waa loo jawaabaya, Allah baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay: xasbuhum, waxaa ku filan, jahannamu, naarta jahannama. Cadaabkooda adduun maxaa lagu falayaa? Naarta jahannamo ayaa ku filan. Yaslownahaa, wayna geli doonaan. Fa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado iyo meel loo noqdana waxaa ugu baas iyo balaayo leh naarta jahannama ugu xun. Suma jid marba naarta jahannama hadday ka dambayso adduunka, hadday ku nicmaystaan iyo haddii lagu cadaabo toonna, waxdana lagama laha wey, waxdana. Maxaa yeele naarta jahannama Ilaahay u samaystayo, naarta jahannama ayaa ku filan wey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, haddana waxaa lala hadlayaa dadkii ahlu iimaanka ahaa, oo waxaa looga digayaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam markay faqayaan ay iska ilaaliyaan faqa ay ku faqayaan inuu noqdo mid nebiga waxyeeleynaysa, nebiga macsidiisa iyo collaytankiisa inayan ku faqin. Faqa labaa loo qaybiyaa: faq bannaan iyo faq aan bannaanayn. Faqa bannaani waa faqa mashruuca aw ee sharciga aw Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacala: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Suma jiri saasaa la leeyahay. Faq oo dhan khayr male, laa khayra fii kasiirin male min najwaahum, suma jiri, ilaa man amara laga soo. Marka waxaa laga soo saddex qolo: mid amraya macruuf, ama waxa weeye sadaqo, ama waxa weeyaan islaax bayna annaas. Islaax bayna annaas in loo faqo oo dadkii markaa laga dhex shaqaynayo ayadoo la aslaaxinayo, midba si gaara loola faqo, si gaara loola faqo adoo aslaax ka shaqaynayo, way bannaan tahay, shareecada ku bannaan tahay. Laakiin waxaa la diidayaa inaad dadka intaa ka dhex baxdaan saddex ama laba loo inta loo faqo, faqaasina uu ahaado faq macsi ah oo cid wax lagu waxyeeleynayo, ama cid lagu tashanaayo, ama cid lagu dhacayo, ama cid lagu khiyaaneynayo, ama cid lagu dulminaayo, soo ma jeed, ama cid lagu xamanaayo, in cid lagu xamanaayo. Waxaasoo dhan, faqaasoo dhan waa xaaraan wey, waana kabaa'ir wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu xarimay arrintaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ka hadlay, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyeyow, idaa tanaajaytum, marka aad faqaysaan, haddaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilismi, dembi ha ku faqinina, iyo walcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka macsidiisa, rasuulka inaad caasidaan ood wax ka sheegtaan oo waxa weeye wanaaggii iyo khayrkii uu rasuulku idinla yimid wax ka hor imaanaya inaad ku faqdaan iska ilaaliya. Watanaajaw, ku faqa, bilbiri, baarinimo, baarinimo ku faqa, haasamafal, iyo wa taqwa, alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, alladii Rabbiga ilaahay xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo kulmin doono, xaggiisa la idiin soo saari doono subxaanahu wa tacala. Ilaaha ka baqa. Inamaa un annajwaa, faqu, faqa laga hadlaya waa kii laisla ogaas maaha, ilaa albaa ku jira meesha, soo jeeda annajwa ashaas waa caadi wey. Yacni faqi hadda laga sheekeynaayey oo uu reebay Alla subxaanahu wa tacaala unbaa laga hadlayaa wey. Waxaa la leeyahay faqa noocaas oo kale waxa weeye inamaa un annajwa, faqi min ashaydaani, shaydaan buu xaggiisa ka ahaaday wey, liyaxzuna, si uu u argagixiyo, aladiina duulka aamanuu, mu'miniinta alla rumeeyey. Walaysa, mana aha, bidaari, midkii ku dhibaya, shay-an, waxba, wax un, shay-an taasi waa cumuum, suma jirin, wax yarba Allaha ka dhigee, mid wax ku dhibi kara dadka ahlu iimaanka ma aha wey. Waxba kuma dhibayo shaydaan, waxba kuma dhibayo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooye. Ilaahay wixii isagu idmo mooye wax uu ku dhibi karo ma jiraan. Ee wacalallaahi, alle korkii, falyatawakali, ha tala saarsadaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saarsadaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyeyow, idaa marka qiila la yidhaahdo lakum, idinka haddii la idiin yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya, filmajaalisi, meelaha la fadhiisto, majaalista, meelaha la isugu yimaado ee la fadhiistay majaalista ah, Ee khayrka iyo wanaagga iyo samafalka loo yimaado ee meel munkar loo imaanayo, iyada lagama hadlaayo, lagama hadlaayo. Suma jeed? Maxaa yeelay waa wax Ilahay lagu caragelinaayo oo Ilaahay looga caraysiinaayo. Suma jeed? Meelaha fadhi kudirirka lagu hayo iyo meelaha kubadda lagu ciyaaro iyo meelaha fimaanta lagu daawado iyo meelaha maaragtayna waxa weeye kaftanka iyo sheekada maaragtay loo yimaado, dhalinyarada iyo raggu isugu yimaadaan oo lagu xifaabtamo iyo majaalistaas oo dhan waa majaalis Ilahay lagu caasinayo. Kulli Ilaahay baa lagu caasinaya subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedo? Loomana baahno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka digay. Nabigu markuu ka hadlay sal slam watuu lahaa, marka aad fadhiisanaysaan waddooyinka iyo dariiqyada, dariiqa xaqiisa siiya. Waddooyinka marka aad fadhiisanaysaan iyo jidadka. Markaasee waxay yidhahdeen, muxuu yahay? Wamaa xaqu dariiq yaa rasuula Allah? Soo ma jeedo? Xaqiisu muxuu yahay? Nabigu muxuu yidhi? Waxaa ka mid ah wanaagga is-amra, wanaagga isfara, xumaantana iska reeba, indhihiina ceshada. Dadka indhaha waddada maraaya indhaha ka ceshada, ummadda ha dhibinina, ha dhibaataynina. Laakiin haddii inaha la waayo, cagsi bay noqonaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Cagsi bay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa arrin aan wanaagsanayn bay noqonaysaa. Soo ma jeed? Marka Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, allaya nabiga rumeeyo, idaa marka qiila la yidhaahdo lakum idinka laydin yidhaahdo tafasaxuu waasiciya filmajaalisi majaalista, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla wuu waasicin doonaa lakum idinkana alla wuu idin waasicin doonaa. Meelaha la fadhiisto waxyaalaha uu nabigu reebay waxaa ka mid ah sala allah alay slam inuu qofku meel uu fadhiyo qof intuu u yimaado iga kac inuu yidhaahdo, nahyi ba ku soo aroray. Masalan qof baa kursi ku fadhiya, qof baa u yimid, wuxuu yidhi ii bannay, iga kac meesha, isagiina inuu iska diro, kursigiina asaga ku fadhiisto. Arrintaas arrin sharci, arrin sax maaha, waana dhaqamadeenna ka mid, arrimahaan ku dhaqanno bay ka mid tahay. Waxay keenaysaa dadka bini aadamka qaar ka mid ana inay qaar kale ka sarreeyaan. Wareer naga amsiyo dhaas iska dhex saara gabdha, maxaa idin dhex geliyay? Ma iska dhex saaraan, ka saara ardada, magacyadooda soo gudbiya, magacooda soo gudbiya keliya. Soo ma jeedin? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay meelaha maaragtay majaalisa, laakiin maxaa la amrayaa? In la isku durdurko meesha. Qofka marka aad doonayso inaad la fadhiisato, waxaa fiican in la isku durkaa fiican oo meesha la waasiciyo say waasic noqoto. Waxaa kaloo ka mid waxyaalaha nabigu uu reebay, uu leeyahay nabi sal ly slam, mid dadka jecel markay dadka u yimaadaan in la isu taago, in la isu taago oo la soo dhoweeyo ma artana dadka noocaa jecel oo kaleeto. Nabigu muxuu yidhi? Falyatabawa maqcaduhu min annaar bi sal. Qofka jecel in maarata waxa weeyaan loo mashxarado oo kale, sacabka loo tumo ama la isu taago, in badan dadka madaxda baa loo sameeya, soo ma? Ayagu in badanoo ka midna way ku qanacsan yahay arrimo noocaas kale. Nabigu wuxuu yihi qofka noocaas oo kale ah meeshii uu naarta ka geli lahaa ha diyaarsan, meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsan. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka tawaaduc inuu ku noolaado. Maalmaha adduunyadu maalmo yaroo tirsan weeye, macduuda wey. Adduunyadu maalmo tirsan weeye. Waxaa lagaa rabaa marka dadka waxaa rabaa inuu ka dhexeeyo ixtiraam iyo naxariis iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Sumay dhaqan wanaagsan. Haddii marka qofku dadka qofka asaguna u sameynaya arrimahaas u sameynaya waa badow, suma jiro oo waxyaabahaas ka sameynaya. Waxaa la rabaa qofka mansiladiisa iyo qadarka uu leeyahay inuu ku ekaado. Suma jiro? Qofna uusan qof ku xadgudbin, qofna uusan doonin maaragtay wax bini aadamka aan u qalmin inuusan qofku raadinin, addoonnimadiisa inuu ku ekaado. Darajada Ilaahay uu siiyeyna, Ilaahay ummadda wuu kala darajo sarreeyaa. Suma jiro? Dadka inay kala darajo sarreeyaan oo ay kala sarreeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacala noo sheegay, bacduhum fawqa bacdin darajaat. Soo Ilahay ma oran? Maxaana arrinkaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waa qaarkood qaarka kaleeto inay isu baahdaan. Miskiinkiina wuxuu u baahan yahay nafaqo iyo wax la siiyo, taajirkiina wuxuu u baahan yahay wax u shaqeeya. Ile waa nin ladan oo seexanaya, soo maha? Wax u shaqeeya u baahan yahay. Marka way isdhaafsanayaan, midna waa shaqaynaya, midna waa la biilaya, soo maha?
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xikmaddaas isagaa sameeyey, abuuray, soo ma jeed? Laakiin in maaragtana qofku uu jeclaysto makhluuqaadka kaleeto inuu ka sarreeyo oo loo istaago oo loo mashxarado, waxyaala noocaas kale la sameeyo, arrin sharciya ma. Arrintaas kaleetona nabigu waa ka digay sal slam. In maanta waxay meelaha majaalista oo kaleeto la isaga kacana ma banaana. Meelaha majaalista qof meel fadhiyey inta laga kiciyo in la qofkan la fariisiiyo, asagiina la iska taga la yidhaahdo, arrintaasna arrin bannaan maaha. Laakiin maxaa la amrayaa? In la isu banneeyo oo la isku durko, saasuu Allah amraya subxana wa tacala. Suma jeed? Allah wuxuu leeyahay: idaa marka qiila la idin yidhaahdo lakum idinka tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi, meelaha makaanu fadhiga, fafsaxuu waasiciya oo isku durka wey, yafsax illaahu alla wuu waasicinaya lakum idinka ayuu idin waasicin doonaa, wuu idin waasicin doonaa subxaanahu wa tacala. Wa idaa marka qiila la yidhaahdo unshuzuu hinqada oo kaca, fanshuzuu kaca. Marka laydin yidhahdo jihaadka u kaca oo jihaadka u istaaga, marka laydinku yidhaahdo, soma jedin, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kaca oo u istaagu le Allah subxaanahu wa tacaala. Soma jedin? Jihaadka u istaagu. Maxaa yeelay yarfac illaahu alla wuu kor yeelaa alladii alla wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwa aamanuu alla rumey oo minkum idinka idin ka mid ah, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga, alle wuxuu sare marinayaa, kor yeelayaa darajaatin xagga darajaadka. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alle xog ogaal u ah, alle khabiir ah oo wax walba og oo xog og oo si dhow u og weye subxaanahu wa tacala. Shay walba alle xog mooge kama aha. Innaga waxaa laga yaaba waxyaalaha qaarkoodna inaan xog mooge ka nahay, waxyaala aynu xog ogaal ka nahayna waa laga yaaba inay jiraan. Wixii shaahid ah ood indhahaaga ku aragtid, suma jeedin, waad ka warrami kartaa. Laakiin wixii ghaa'ib ah oo aad waxba ka ogeyn, lagaagana sheekeynin, miyaad ka warrami kartaa? Waa meel soma. Ilahay baa og subxaanahu wa tacala. Alle marka waa khabiir waxaa laga wadaa waa alle shay walba si dhow ula socdo, si dhow ayuu ula socdo subxaanahu wa tacala. Halkaas joojinayna. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica allahu qowla alatii, qad xaqiiqa samica allahu alle wuu maqlayey qowla alatii tii qowlkeedii tujaadiluka kula doodis fii zawjihaa ninkeeda xaalkiisa kaala doodis oo watashtaki u ashtakoonays ila allaahi alla xaggii, wallaahu alla yasmacu wuu maqlaa, wuu maqlay taxaawurakumaa doodiina nabi Maxamedow adiga iyo Khawla gabadhi la odhan jiray. Markii dambena nabigu isu celiyey markii aayaadka soo degeen, wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam, wuxuu ku yidhi: Khawlay, ninkaaga u tag, waxaad ku tidhahdaa addoon xoray, addoon xoray. Markuu addoontaa xoreeya kadibna xaaskiisii baa tahay oo kama furnin. Warkii hore oo jaahiliyad ahay oo carabi ku dhaqmi jireenoo marka uu ninku islaantiisa uu yidhaahdo anta ka dahri, anta calaya ka dahri ummi ahaa, meeshaasuu ku dhammaaday hadalkaas. Axkaamtaana qur-aankaa soo degay baa nasakhay hadalkii hore. Markay addoon ha xoreeyo bes, xaaskiisa ka noqonaysa. Markaasay waxay rasuulkii allo addoon ma xoranka, ninkaan nin miskiina weeye oo daciifa, tabar male, hantina male. Markaasuu wuxuu yidhi: waa yahay, hadduusan awoodi karin 2 bilood ha soomo. Sayte waa nin iska cutusha weeye, odaya, ma soomi karo. Markaasuu wuxuu yidhi: waa yahay, 60 miskiin ha quudiyo. Sayte hantina male, waxba ma haysto, dhaqaale ma haysto. Waa tii macnaha nabiga kii ninkii nabiga u yimi oo kale oo lahaa: halagtu yaa rasuul Allah, waan halaagsamay, islaanteedii baan Ramadaan ku dhacay. Soo ma garanaysaa? Kaga soo hadli jirnay kitaab soom, soo kama soo. Markii dambe nabi sal lla alay slam waxaa loo keenay xoogay raashin ah ama timir ah, sida riwaaya qaar sheegaya. Markaasuu yidhi: intaan qaad oo dad masaakiinaha ku quudiyo. Markaasay tiri: rasuulkii allow, inta ka dhimana anaa ugu daraya, inta ka hadhena xadiis bayna ku sugan tahay, anaa ugu darayo. Sidaasay intay ku qaaday buu quudiyey masaakiintii. Markuu masaakiintii quudiyey kadibna saasay xaaskiis ku noqotay. Axkaamtaasaana ka ratimayso nin kastoo xaalkaa sameeya arrimahaasaa laga doonaya, arrimahaasaa laga doonaya. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad samica allahu alla wuu maqlayey qowla alatii tii hadalkeedii tujaadiluku kula doodaysay fii zawjiha ninkeeda kaala doodaysay oo watashtaki u ashtakoonaysay ila allaahi alla xaggii, wallaahu alla yasmacu alla wuu maqlayey taxaawurakumaa doodiinna. Ina allaha alle samiicun weeye midkii maqal badan weeye, basiirun mid waxba arkay weye subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa yudaahiruuna ku dihaaraya Oo minkum idinka idin ka mida min nisaa'in dumarkooda, maa hunna dumarkoodu ma aha ummahaatihim hooyooyinkood maaha, in ummahaatuhum hooyooyinkoodna ma aha ilalaa ay kuwii mooye waladnahum iyaga dhalay. Hooyooyinkood waa kuwii dhalay wey, hooyooyinkood waa kuwii dhalay. Kuwii iyagu aan dhalin hooyooyin ma aha. Waxay doonaan ha kula hadleen, waxay doonaan ha ku sheegeene, hooyooyinkood ma aha wey. Saas iyo Allah subxaana wa tacala soo yimi. Wa inahum iyagu layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran hadal macnaha la inkiro, wax la inkiro oo min alqowli oraahdi ka mid ah, iyo wazuuran dembi iyo been abuur. Wa ina Allaha alle lacafuwun alle saamixi badan weeye, cafin badan, qafuurun oo dhaafid badan. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda ku dihaaraya, suma markaa yacuuduuna ku laabanaya limaa shaygii qaaluu ay yidhaahdeen, fataxriiru facalayhi korkiisa waxaa saaran taxriiru raqabatin addoon xoraynteed min qabli ka hor an yatamaasa intay istaaban ka hor. Daalikum kiina ayaa tuucaduuna macnaha waxa weeyaan la idinku waaninaya bihi isaga. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaala bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysa khabiirun alle xog ogaal waa wey subxaana og wey subxaana wa tacaala. Faman ciddii lam yajid aan heli karin fa siyaamu shahrayni fa calayhi korkiisa waxaa saaran siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni oo xiriira min qabli ka hor an yatamaasa intay istaaban ka hor. Faman ciddii lam yastadic aan awoodi karin fa idcaamu sitiina fa calayhi dushiisa waxaa saaran idcaamu sitiina 60 inuu quudiyo miskiinan oo miskiin. Daalikum arrinkaas macnaa sidaas ayuu macnaha waxa weeye arrinkaasna waxaa loo yidhi waa litu'minuu si aad u rumaysaan billaahi alle iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Wa tilka taasina xuduudullaahi alle xuduudiisii weeye. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafay iyo wa rasuula rasuulkiisa kubituu waa la hoojiye, waa la dulleeyey, kamaa sida kubita loo dulleeyey aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey. Waqad xaqiiqa ansalnaa waan dejinnay aayaatin baa dejinnay aayaat bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeye, cadaab dulli ah oo ihaaneeye ayaa u sugnaaday. Yowma maalin buu u sugnaaday yabcasuhum Allaahu alle uu soo bixin doono jamiican dadka oo dhan oo fa yunabi'uhum alle uga warrami doono bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen. Axsaahu llaahu alle wuu koobay, wanasuuhu ayana way halmaameen. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun alle xaadir ku aweeye subxaanahu wa tacaala. Alam tara miyaydan ogeyn dadow alam tara miyaadan arkayninayo ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal waxaa ku sugan dhexdii iyo wamaa fi lardi dhulyaal dhexda waxaa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa salaatan saddex ma faqaan ilaa hadday faqaan huwa alle raabicuhum midka afreeya weeye. Walaa khamsatin shan ma faqaan ilaa hadday faqaan huwa alle saadisuhum midka lixeeya weeye. Walaa adnaa wax ka hooseeya ma jiraan min daalika arrinka iyo walaa aktara wax ka sarreeya ama ka badan ilaa hadday jiraan huwa alle macahum la jirkooda weeye, wuu og yahay. Aynamaa kaanuu meel kastoy ahaadaan. Suma markaana intaa kadibna yunabi'uhum alle wuxuu uga warrami doonaa bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, qiyaamaha ayaa looga warrami laga xisaabin doonaa wey. Ina Allaha alle bikulli shayin shay dhammaantii caliimun allaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Alam tara miyaadan arkin ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay can inajwaa faqa laga reebay oo suma haddana yacuuduuna ku laabanaya limaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa oo wayatanaajawna waxay ku faqayaan bilismi dembi iyo walcudwaani collaytan cololayn nabiga lala collaytamayo iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka macsidiisa, rasuulka inay caasiyaan ayay ku faqayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waidaa markii jaa-uka ay ku yimaadaan xayowka way ku salaamayaan bimaa shay lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi isaga Allahu alle, oo wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim nafahooda lowlaa hallaaye yucadibuna Allahu alle muuna cadaabo bimaa shayga naquulu aan ku hadlayno, waxaan ku hadlayno muu nagu cadaabo alle. Kibir iyo jeesjees isma jiro. Ha markaasay nabi waxay odhanayaan assaamu calaykum, isma jiro, saasay odhan jireen nabiga sal ly slam. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Bazaar iyo macnaha Dabraani, suma jiri. Xadiiska Cabdullaahi bni Camar, Yahuuddu intay nabiga u yimaadaan kaanuu yaquuluuna lirasuuli illaahi saamu calaykum bay odhan jireen, suma jiri. Saamu calaykum yacni waxay ka wadaan musiiba korkaaga ku dhacdo. Markaasay yaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim nafahooda waxay ku odhanayaan lowlaa laa yucadibuna Allahu alle muuna cadaabo bimaa naquulu waxaan ku hadlayno, waxaan ku hadlayno muunagu cadaabo.
Markaasaa waxaa loogu jawaabay, Alla u jawaabay, wuxuu ku yidhi: xasbuhum, waxaa ku filan, waxaa kaafiyo ku filan, jahannamu, naarta jahannama, yaslownaha, way geli doonaan. Fabi'sa, waxaana baasi, almasiiru, meel loo ahaadana naarta jahannama ugu xun weeye. Ee yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alla iyo nabiga rumeeyow, idaa markii tanaajaytum aad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilismi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan, iyo macsiyati rasuuli, rasuulka macsidiisa, ee watanaajow, ku faqa, bilbiri, baarinimo, iyo wataqwa, Alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii Rabbiga ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin soo kulmin doono. Inama najwa, inamaa un annajwa, faqi, min ashaydaani, faqaan laga soo hadlayay hadda oo la reebay, min ashaydaani buu ka ahaaday, shaydaan xaggiisu ka ahaaday weye, liyaxzuna, inuu argagixiyo, aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeyey. Walaysa, mana aha, bidaarihim midkii dhibaya, shay-an shay, ilaa biidni illaahi, Alle idankiisa mooye. Wa cala Allaahi, Alle korkii, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeyow, idaa marka qiila la yidhaahdo lakum idinka tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, majaalista waasiciya markii laydinku yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, Alle wuu waasicinaya, lakum idinka wuu idin waasicin doonaa. Waidaa marka qiila la yidhaahdo unshusuu, kaca oo istaaga haddii laydin dhahana, fanshuzuu, kaca oo hinqada, yarfac illaahu, Alle wuu koryeela, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo minkum idinka mida wuu koryeeli, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, aqoonta iyo cilmiga, waa dadka culimada, ahlucilmiga, oo haddana cilmigooda Ilaahay uga baqay. Cilmiga nabiga sal ku hadlaayay, qofka caalimka ah oo cilmiga sharciga baa laga hadlaya, ma cilmiga dunawiga lagama hadlaya. Cilmiga dunawi waa cilmi iska adduun weeyo, qofka adduunyada unbuu qiimo ku leeyahay. Hadduu cilmi adduunye barto qofka uu yidhahdo injineer baan ahay ama dhakhtar baan ahay, doctor baan ahay, hadduu yidhahdo oo cilmigeeda soo barto, cilmigiisu adduunyadu ku kooban yahay oo dadka adduunyada jooga baa qofka ammaantiisa ammaanaya. Laakiin cilmiga sharciga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiiyo sunnada ah, nebigu wuxuu yihi qofka caalimka ahi qofka caamada ah wuxuu u joogaa, aniga qofka dadka ugu hooseeya meeshuu ii joogo intaan ka sarreeyo baa qofka caalimka ahi qofka caamada ka sarreeya. Suma jid ka fadli adnaak, suma jid xadiis baa sal. Marka cilmiga dadka ahlu cilmiga ah, marka cilmigooda uu yahay cilmi tadaruc iyo tawaaduc iyo Alla kacabsi uu ku dheehan yahay, yaa Ilaahay baa darajo sare siiyey subxaana wa tacala, meel sare Ilahay geenaya subxaana wa tacala. Soo jeed. Marka Allah wuxuu leeyahay waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyana Ilahay wuu kor yeelaya darajaatin, xagga darajaadka. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysa, khabiirun, alle xoog ogaal waa weye subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Muxamed.
Aayaddaas.